Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo war rasmi ah ka soo saartay tiro Al-Shabaab ah oo lagu qabtay howlgallada ka socda gobolka Galgaduud, hanjabaadna u dirtay kuwa weli kooxdaasi qayb ka ah. Al-Shabaab oo kordhiyey beegsiga beelaha dagaalka kula jira dadka ka soo jeeda iyo ganacsadeen lagu dilay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Villa Soomaaliya oo war rasmi ah ka soo saartay haddii ay hubeynayso ciidamada Macawiisleyda iyo in kale. Tirada deegaanada ilaa iyo iminka laga qabsaday kooxda Al-Shabaab oo la ogaaday. Maraykankana waxa uu qarka u saaran yahay in dagaal nukliyeer uu la galo dowladda uu hogaamiyo Putin ee Ruushka. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay janaalkeena, nagu soo biir, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii sheer garayso ayaan kaa rajeynayaa. Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay xog dheeraad ah oo ku saabsan Al-Shabaab badan oo lagu qabtay gobolka Galgaduud. Dowladda Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay waxay ku shaacisay khasaaraha Al-Shabaab ka soo gaaray weerar ay ku qaadeen ciidanka ka baxay deegaanka Cadakibir oo kooxda kala wareegay dhowr deegaan oo markii hore ay gacanta ku hayeen. War-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ayaa lagu sheegay in ciidanka qaranka oo kaashanaya dadka deegaanka ay Al-Shabaab ka dileen 30 xubnood, sidoo kalena laga xoreeyey ku dhowaad 10 deegaan. Khawaariijta Al-Shabaab ayaa isku dayay inay weerar rogaal celin ah ku soo qaado ciidankii maanta ka dhaqaaqay dhinaca deegaanka Cadakibir oo gacanta ku dhigay dhulka dhan 70 kilomitir, waxayna halkaas kala kulmeen jab xooggan iyadoo laga dilay 30 dhagarqabe lagana dhaawacay 54 kale ayaa lagu yiri warka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta. Qoraalka waxaa lagu sheegay deegaanada ay ciidanku qabsadeen kuwaasi oo kale ah gobolka Galgaduud marka la eego Ceel la helay, Labadulle, Dhuumoodle, Dhisiqa, Aboorey, Caliweyd iyo Maygaag Duub. Gobolka Hiiraan ciidanka isgarabsanaya ayaa waxa ay si buuxda ula wareegeen magaalooyinka Moqokori iyo deegaano hoos yimaada, waxaana la sheegay in istaraatiijiyad ay u ahaayeen guud ahaanba magaalooyinka iyo deegaanada gacanta lagu dhigay ururka Al-Shabaab. Dhinaca kale gobolka Bay ciidanka qaranka oo gacan ka helaya dadkooda ayaa waxaa la sheegay inay iska xoreeyeen dhowr deegaan islamarkaana howlgalka sidii loogu talagalay uu dhacay. Howlgallada ciidanka qaranka iyo dadka deegaanka ee gobolada dalka oo saf ballaaran ku socda ayaa sii xoogeystay. Hadda waxaan saldhig uga dhignay kacdoonka shacabka iyo dowladooda si looga adkaado burcadda dhiigmiiratada ah ee Al-Shabaab ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta. Dowladda Soomaaliya waxay sheegaysaa dhalinyarada ay khaldeen Al-Shabaab inay degdeg ugu soo baxaan halkaasi oo ay dowladda isku soo dhiibaan, iyadoona xilligan ay muuqanayso in dagaalka uu marayo wejigii ugu xoogganaa oo Al-Shabaab culaysyo badan ay kula kulmayaan. Al-Shabaab waxay kordhiyeen beegsiga shakhsiyaadka ka soo jeeda beelaha kula dagaalamaya gobolada dalka. Dabley hubaysan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa saakay dil qorshaysan ka geystay suuqa weyn ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Dilka ayaa waxaa lagu soo waramayaa in loo geystay Allah u naxariistay ganacsade Daahir Jugle oo ka mid ahaa ganacsatada suuqaasi, sida ay inoo xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah. Wararka ayaa sheegaya in marxuumka lagu dilay goobtaasi ganacsiga, iyada oo kadibna ay meesha isaga dhaqaaqeen raggii ka dambeeyey falkaasi. Sidoo kale waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo baaritaano kooban ka sameeyey halkaasi. Ganacsade Daahir ayaa ka soo jeeda magaalada Cadaado oo ay degto beesha reer Xaaji Saleebaan oo Al-Shabaab dagaal culus kula jirta. Sida ay warbaahinta ogaatay, dilka ganacsadahan ayaa salka ku haya dagaalkaasi, iyada oo horey kooxda Al-Shabaab ay u dishay odayaal iyo dad kale oo ganacsato ah oo ka soo jeeda beeshaasi. Waxaana loo arkaa Al-Shabaab in arrintan ay uga gol leeyihiin in la joojiyo dagaalka iyaga ka dhanka ah ee gobolada dalka ka cortay. Villa Soomaaliya ayaa war rasmi ah ka soo saartay haddii ay hubeynayso macawiisleyda iyo in kale.
La taliyaha amniga qaranka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Xuseen Macalin ayaa beeniyey dacaayadda ay faafinayaan dadka qaar ee baraha bulshada isticmaala oo uu ku tilmaamay inay kasoo horjeedaan kacdoonka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka bilowday dalka. Qabiil Soomaaliyeed oo dowladda Soomaaliya hub siisay ma jiro, keliya dowladdu waxa ay siisaa rasaas macwiisleyda, dhaawacyaduna waa loo daweeyaa, ayuu yidhi la taliyaha amniga qaranka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xuseen Macalin ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay haatan iyadu hogaaminayso dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobollada dalka, islamarkaana beeluhu ay gacan ka geysanayaan sidii loo soo afjari lahaa kooxda. Hadallada Xuseen Macalin ayaa yimid kadib markii ay aad u kordheen wararka baraha bulshada qabsaday ee sheegaya in xilligan ay u badan tahay in deegaano gaar ah dad ka soo jeeda la hubeynayo oo dowladdu ay hubeynayso, duulaanna lagu yahay deegaano kale. Hase ahaatee dowladda ayaa ku tilmaamtay shakhsiyaadkaas kuwo ka tirsan ururka Al-Shabaab ama taageerayaal u ah. Haddaba imise deegaan ayaa lagala wareegay ururka Al-Shabaab marka la eego 24kii saac aynu kasoo gudubnay? Wararkii ugu dambeeyey ee aan ka helayno dagaalada ka socda gobollada dalka ayaa sheegaya in howlgalladii ugu dambeeyey ay ciidamada dowladda oo kaashanaya dadka deegaanka ay la wareegeen gacan ku haynta tuulooyin badan oo ka mid ah gobollada Hiiraan, Baay iyo Galgaduud. Hiiraan deegaanada cusub ee ay Al-Shabaab kala wareegeen ciidamada isgarabsanaya ayaa kala ah Moqokori, Tardho, Moore Ari, Gamare iyo weliba Kooxle oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Galgaduud waxa ay qabsadeen ciidamada deegaano ay ka mid yihiin Meygagdhuub, Dhisaqo, Dhuumoodle, Aboorey, Caliweyd iyo weliba Dawacaxun. Gobolka Baay saacadihii aynu kasoo gudubnay ciidamada Dulmadiid iyo kuwa qaranka oo sameeyey howlgallo kala duwan waxa ay qabsadeen deegaano ay ka mid yihiin Baayaale, Caliyow Dooyow, Xaawa Dhaysile, Boorame, Koronoy iyo weliba Daawudow. Sidoo kalena Al-Shabaab ayaa loogu baaqay inaysa soo dhiibaan inta aysan ciidamada hubanta ah deegaanada ay ku sugan yihiin aysan imaanin. Waxaana muuqanaysa in marba marka ka dambeysa ay sii kordhayso walaaca laga qabo in dagaaladan ay yeeshaan saameyn aad u xooggan. Dagaalada ayaa hadda ka socda qaybo badan oo ka mid ah Koonfur Galbeed, Galmudug oo Hiiraan ah, Hirshabelle oo Galmudug oo Galgaduud ah, Hirshabelle oo Hiiraan ah iyo weliba qaybo kale oo ka mid ah Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellada Hoose oo la filayo in dagaallo ay ka bilowdaan. Waxaana aad iyo aad u sii kordhaya qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhiiranaya in Al-Shabaab ay si toosa isugu dayaan inay la dagaalamaan. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa isagu khadka telefoonka kula hadlay xubno wasiire ah, xildhibaano iyo saraakiisha macwiisleyda iyo kuwa xoogga dalka oo uu kala hadlay xilligan iyo sidii loo sii xoojin lahaa howlgalladaasi. Khadka telefoonka isagoo kula xiriiray ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre dhinacyadan ayuu u ballanqaaday in dowladda ay garab istaag u tahay mar walba dhinacyadan, islamarkaana adeegyada muhiimka ah ay gaarsiin doonaan deegaanada laga xoreeyey ururka Al-Shabaab. Ra'iisul wasaaraha ayaa yidhi wax yar ka hor ayaan ka soo baxay shir arrimahaasi looga hadlayay oo hay'adaha caalamka aan la lahaa, sidaa daraaddeedna waxaan idin xaqiijinayaa in garabkiina aan nahay aanna imaan doonno furmaha hore ee dagaalka. Wasiirada iyo xildhibaanada ku sugan aagga hore ee dagaalka ayuu sidoo kale ku tilmaamay inay yihiin kuwo ku dayasho mudan oo ka soo baxay kaalintii looga baahnaa ee xagga matalaadda. Dagaalada ka socda dalka ayaa marba marka ka dambeeya u muuqda inay sii xoogaysanayaan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka wararka Soomaalida iyo caalamka Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhammaysatay la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanidin.